Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka waramayey maxabada, adaliil saadis. Wa qaala ibnu Cabaas, qaala musanifu raximah llah, waqaala ibnu Cabaas wuxuu yihi fii qowlihi, ay fi tafsiiri qowlihi tacaala wataqaacat bihim alasbaab, qaala wuxuu yihi almawadatu. Wuxuu fasiraya ibnu Cabaas alasbaab. Marka alasbaab wuxuu ku fasiray almawadda, kalgacaylkii dhexdooda yaalay ayaa go-ay markii qiyaamaha la gaadhay. Marka hadalka hore waxaa ku jirtay wadalika laa yujdi calaa ahlihi shay-an, oo jacaylka adduunye awgeeda ilaahay daraaddii aan ahayni inaan waxba dadkiisa u tarahayn yowma alqiyaama ayaa aharka hore waxa weeyaan ku jirtay. Aharkana taas ayuunbuu sii adkeynayaa, oo maxabada iyo kalgacaylka adduunyada ku dhisan inuu go-i doono oo aanu nafci yeelan doonin. Aharka ibnu Cabaas Ibnu Jariir baa wariyey fi tafsiirih, wakadalika ibnu Abi Xaatim fi tafsiiri, walxaakim fi lmustadrak, huwa aharu saxiix. Macnihiisuna waxa wey ana jamiica asilaat alati kanat baynahum inqatacat canhum, xidhiidhyadii ka dhexeeyey oo dhami inay go-ayaan yowma alqiyaama. Albaqawi wuxu uhi wataqaacat bihim ay canhum, oo ba'du huna waa bimacnaa can, waxa iyaga ka gooday alasbaab ee asilaat alatii kanat baynahum fi dunya, xidhiidhyadii adduunyada markay joogeen isku xidhi jiray, min alqaraabaati waasadaaqaati, wa saarat mukhaalatuhum cadaawa. Xidhiidhadii qaraabo lahaa ee saaxiibtinimo lahaa, saaxiibtinimadoodii iyo isjacaylkoodii adduunyada ku dhisnaana wuxuu isu bedelay cadaawad buu isu bedelay. Xidhiidhyada markaa go-aya waxaa ka mida mawadadii iyo kalgacaylkii ka dhexeeyey, sida uu ku fasiray ibnu Cabaas. Marka alasbaab waa xidhiidh kastoo u dhexeeyey oo isku xidhi jiray baa go-aya. Ibnu Cabaasna wuxuu ku fasiray almawadda marka waa min baabi tafsiiri bilmithaal wey. Mawadadu waa axad silaat, xidhiidhyadii ka dhexeeyey mid kamida weyaan. Sida uhi Sheekh ibnu Cuthaymiin fi tafsiiri suurati albaqara, wafasara ibnu Cabaasin alasbaaba huna bilmawadda, ay taqaacat bihim almawadda, kalgacaylka udhexeeyey baa ka go-ay. Wa hada tafsiiru cala sabiili tamthiil buuri. Maa xidhiidhka go-aya inuu yahay jacaylkii oo qura, xidhiidhyadii oo dhan baa go-aya, jacaylkana tusaale ahaan buu u sheegay. Walaayatu acamu min dalika, aayadduna waa ka caamsan tahay. Ibnu Jariir laftiisu saasuu yihi ana alasbaaba jamcu sababin, huwa kulu maa tasababa bihi arajulu ilaa talabatihi wa xaajatihi. Asbaab waa jamcu sabab, waxaana looga jeedaa buu yihi wax kasta oo qofku uu ku gaadho waxa uu doonayo iyo xaajadiisa, kalxabli waariiq, sa xadhigga biyaha lagula soo baxo, wadada lagu gaadho meeshii loo socday, walmusaaharati walwasiila, xididnimada. Wakulu ma kana bihi idraaku aliba fahuwa sababu liidraakiha. Kadibna wuxuu sheegay aayaddu inay caam tahay, oo wuxuu yidhi fasawaabu min alqowli fi taawiili qowlihi wataqaacat bihim alasbaab an yuqaala ina allaha tacala dikruhu akhbara ana aladiina dalamuu anfusahum min ahli lkufri aladiina maatuu hum kufaar yatabarau cinda mucaayanatihim cadaab allahi almatbuuc min altaabic watataqaacu bihim alasbaab. Kadibna wuxuu radiyey qolooyinka markaa wuxuu yihi wakulu hadihi almacaani asbaabun, markuu sheegay qaraabadii iyo xididnimadii iyo kalgacaylkii iyo wixii o dhan. Wakulu hadihi almacaani asbaabu yatasababu fi dunya biha ilaa maaalib faqaaca allahu manaaficaha fi laakhirati can alkaafiriina biha. Kadibna wuxuu radiyey qolooyinka yidhi asbaabtan aayadda lagu sheegaya waa mid khaasa oo gaara, inay khilaafsan tahay cumuumka aayaddu ay tilmaantay ayaanu sheegay. Calaa kulli xaal, asbaabta ilahay uri way ka go-aysaa waa xidhiidh kastoo u dhexeeye wey, oo aan xidhiidh markaa diineed iyo iimaan iyo ilaahay daraaddii aan ahayn. Haddii qaar ka mida lagu fasiro sida Ibnu Cabaas u yeelay, waa min baabi tamthiil, oo tusaalun baa loo sheegaya.
Wajhu dilaalat alahar cala maqsuudi ilbaab ana fiihi ana almawadda ida lam takun lilah satanqaicu fi laakhira. Kalgacaylka dadka udhexeeya haddaanu ilaahay daraaddii ahayn, aakhira wuu go'i doonaa oo sii jiri maayo, walaa yantaficu bihi saaxibu. Qofkii kalgacaylkiisa iyo jacaylkiisu noocaana ku intifaaci maayo. Wainamaa tanfacu alcabda almaxabatu lilah. Addoonka markaa waxaa anfacaya maxabada ilaahay daraaddii cid uu u jeclaado. Markaa jacaylka ilaahay daraaddii uu u jeclaadaa go'i maayo, nafcigiisuna ilaa aakhira waa joogaa. Taasina waxay tusinaysaa fadlu lmaxabati lilah, ilahay daraaddii cid in loo jeclaa hadday fadligaa leeday, in ilaahay la jeclaadana waa min baabi alawlaa weeye. Oo aharkani min baab alqiyaas buu baabka markaa daliil ugu noqonaya, ile baabku ilahay maxabadiisa ayuu ka hadlayay, jacaylka ilahay buu ka hadlayay. Qala raximah llah fiihi masaa'il alula tafsiru aayati lbaqara, wahiya qowluhu tacala wmin annaasi man yattakidu min duuni illahi andaada yuxibunahum ka xub illah. Alamdaadna waa alamhaalu wannudaraa, waa shayga shayga la midkaa u dhigma. Yuxibuunahum ka maxabatihim lilah, sida ilahay u jecel yihiin bay u jecel yihiin macbuudaadkoodaas. Fayusawuuna allaha wa macbuudaatihim fi lmaxaba, ilaah iyo macbuudaadkooday ku simayaa maxabada. Maxabada noocaasina waa maxaba shirkiya weeye. Athaaniyu tafsiiru aayati baraa'a, wa hiya qowluhu tacala qul in kana aabaa'ukum waabna'ukum ila qowli axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fi sabiili fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih. Macnaheeduna waa in kanat hadihi almaxbuubaat athamaaniyatu axaba ilaykum min Allahi warasuulih wadiinih faintadiruu ma yaxilu bikum min ciqaabih. Haddii la idhahdo ka warrama aayaddani dad muuminiina bay la hadlaysaa oo ah muuminiintii hijroon waayey, iyagoo qaraabadooda iyo xoolahooda iyo guryahooda iyo laxajeclay inay ka tagaan diidaya, oo maxabadaasi kumay kufriyin. See aayadda loo fasiraya marka? Haye, amarkii ilaahay, yaani qadamuu hadihi almaxbuubaat calaa amri illah, waxyaabaha ay jecel yihiin bay amarka ilaahay ka hormariyeen wey. Jacaylka ashyaada dunyawiga u hayaan ee amarka ilahay ka hormariyeen. Maxabada noocaasi ma kufriba? Maya, kufri maa, taasi waa fisq. Laakiin marka makhluuqaadka ilaahay laga jeclaado ayay maxabadu noqonaysaa shirki, ama sida ilahay oo kale loo jeclaado. Athaalithatu wujubu maxabatihi sala allahu alayh wasalam, waajibnimadu waajibka tahay nebiga in la jeclaado calaa nafsi, nafta laga jeclaadiyo, walahl qaraabadiyo, walmaali xoolaha, ee wujuubu taqdiimi maxabati nabiyi calaa maxabati nafsi walahli walmaal. Jacaylka qofku u hayo rasuulka calayh isalaatu wasalaam waa inuu ka sareeyo, ka hormariyo jacaylka u hayo naftiisa, qaraabadiisa iyo maalkiisa. Liqowlihi laa yuuminu axadukum xata akuna axaba ilayhi min waladihi waalidihi wannaasi ajmaciin. Waxaa la odhan karaa aayadda iyo xadiidka anastoona laguma sheegin masalada ku saabsan wujuubu taqdiimi maxabati nabiy calaa maxabati nafs, maxabada nebiga in ay ka horeyso maxabada waladka iyo waalidka iyo dadka ayuunbaa la sheegay. Laakiin waxaa la leeyahay wannaasi ajmaciin taabaa qofka naftiisuna ay soo gelaysaa. Waxaa kaloo arrintaas si sariixa loogu sheegay xadiidka Cabdillaahi ibnu Hishaam, qaala kuna maca anabiyi wahuwa aakhidu biyadi Cumar ibn Khadaab, faqaala lahu Cumar ya rasuula Allahi la anta axabu ilaya min kuli shay ila min nafsi. Cumar wuxuu ku yihi rasuulka, shay walba waa kaa jecelay naftayda mooyaane. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam laa, yani maad gaadhin halkii lagaa rabay iyo alwaajibu calayka fi lmaxaba. Laa waladii nafsii biyadi xata akuna axaba ilayka min nafsik, ilaa xataa naftaada ad iga jeclaanayso. Qaala lahu Cumar fainahu alaan wallahi la anta axabu ilaya binafsi, imika naftayda xataa adaan kaa jecelay. Faqaala nabiyu alaana yaa Cumar, haddaad gaadhay halkii lagaa rabay Cumarow. Alraabicatu nafyu liimaan, In iimaanka la anfiyo la idhaahdo laa yu'min laa yadullu tusin maayo cala alkhuruuji min aliimaani, qofkaasi inuu iimaanka ka baxay. Wanafyu liimaan qad yakunu linafyi aslihi waqad yakunu linafyi kamaalihi alwaajib walaa yakunu linafyi kamaalihi almustaxab. Iimaanka haddii la anfiyo oo qof waajibaad ka tegey ama waxyaaba macaasiya sameeye la idhahdo laa yu'min ama laysa bimu'min, waxaa dhici karta in laga anfinayo loo diidayo asalkii iimaanka oo laleeya iimaanba qalbigiisa kuma jiro oo waa gaal. Waxaa kaloo dhici karta in loo jeedo iimaankii waajibka ahaa kamaalkiisa oo laleeya iimaankii waajibka ku ahaa qofkani ma dhamaystirin. Laakiin sida ay sheegeen aimadu sida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo ma dhacdo in iimaanka la anfiyo iyadoo loo jeedo iimaankii mustaxabka ahaa baan dhamaystirnayn. Walaa yunfa aliimaanu linaqsin fi kamaalihi almustaxab, inama yunfa licadami wujuudihi asla aw licadami kamaali aliimaan alwaajib. Walihada bu sheekhu uhi nafyu liiman laa yadul cala alkhuruuj min aliimaan. Mar haddii qofku isagoo asalkii iimaanka gaalnimada uu kaga badbaadaya haysta, in iimaankii waajibka uu ka kala dhimaya awgeed looga anfin karo, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa nafyu liimaan mar walba tusin maayo in qofku uu gaal yahay oo iimaankii uu ka baxay. Marka qowluhu nebigu uhi laa yuminu axadukum laa yadul cala anahu kafir. Markuu le laa yuminu axadukum xata akuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, iimaanba ma laha maaha macno asl iimaan in laga anfinaya ma. Maxaa taa u daliila inaan asluliimaan oona iimaanka la anfinaya ee kamaal iimaan alwaajib uu yahay oo iimaankii waajibka kuwa uma dhamaystirna inuu macnuu yahay? Maxaa u daliilaye? Xadiidka Cumar, laa anta axabu ilaya min kuli shay ila min nafsi. Oo Cumar iyada oo naftiisa iyo rasuulka uu sheegay inuu naftiisa jecel yahay walam yuqadim maxabata nabiy calaa maxabati nafsihi, haddana rasuulku calayhi salatu salaam ma gaalaysiine iimaankii waajibkaa weli kuma dhamaystirna ayuunbuu ku yidhi. Taasi markaa waxay daliil u tahay aslu maxabati nabiyi hadday qalbiga ku jirto inaanay taasi meesha ka saarahayn iimaanka, oo laakiin iimaankii laga anfin karo licadami kamaali lmaxabati alwaajibati fii qalbi, maxabadii waajibka qofka ku hayd inay qalbigiisa ku dhamaystirnayn awgeed. Walihada wuxuu yihi Abu Cubayd Alqasim bnu Salaam fi kitaabi aliimaan baab lkhuruuji min aliimaani bilmacaasi, oo macnihiisu uu yahay in qofka iimaanka laga anfin karo macsiyo uu sameeye awgeed, ujeedaduna ay tahay in kamaalkii iimaanka waajibkaa la anfinayo, asalkiisa aan la anfinayn. Kadibna wuxuu yihi ama hada aladi fiihi dikru dunuubi waljaraa'im faina alaahaara jaa'at bitaqliidi cala arbacati anwac, faithnaani minha fiiha nafyu liimaan. Adkayn baa looga jeedaa buu ihi in qofkii macsiyo uu sameeye awgeed iimaanka laga anfiyo. Marka siyaabaa u timin waxaa ka mid ah in iimaankii laga anfiyo, walbaraa'atu min annabiy, walaakharaani fiiha tasmiyat lkufr wadikru shirk. Wakulu nawc min hadihi arbaca tajmacu axaadiiثa dawati cidda, famin alnowc aladi fiihi nafyu liimaan xadiiثu nabiy laa yazni rajul xiina yazni wahuwa mumin. Qofkii zinaysanaya iimaanka waa laga anfiyey. Iimaanka laga anfinaya maaha buu leeyahy asalkii iimaanka, waa kamaal iimaan alwaajib, bidaliil adilo badani tusisay dee zinada inaan sideeda loogu gaaloobin. Walaa yasriqu xiina yasriq wahuwa mumin, waqowluhu ma huwa bimumin man laa ya'manu jaaruhu khawaa'ilah, fajaarkiisa dhibayaa laga anfiyey iimaankii, waa kamaal iimaan alwaajib. Waqowluhu aliimaanu qayd lfatk laa yaftaku mu'minun, waqowluhu laa yubgid alansaar axadu yuminu billahi warasuulih, wa minhu qowluhu waladii nafsi biyadihi laa tu'minu xata taxaabu ila akhiriha. Kadalika shekh islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi waqowluhu laa yazni zani xiina yazni wahuwa mumin, alxadiidu nafa aliimaan alwaajib canhu aladi yastaxiqu bihi aljana. Iimaankan zaaniga loo diidayaa waa iimaankii waajibka ku ahay, asalkii iimaanka maaha, waa iimaankii uu ku mutaysan lahaa inuu jannada galo min gayri sabqi cadaabin, iyadoo cadaab aanu hormarin. Walaa yastalzimu dalika nafya asli liimaan, Haddii qofka iimaanka laga anfiyana ilowba ilow ka dhalan mayso in la leeyahay asalkii iimaankaba ma haysto oo waa gaal, ka dhalan mayso. Waa masaaisha muhimka ilaaqu lkufr calaa qowlin aw ficlin aw faacilin ama calaa taarikin, ilaaqu ashirk kadalik, nafyu liimaan. Waa masaaisha muhimka ah ee dadka aan fahminin si yaroo fudud ay wax isaga gaalaysiiyaan. Hadday arkaanba ficil qofka sameeye iimaanka laga anfinaya odhan khalaas iimaan ma laha baa la ihi, kaan iimaan lahaynna waa gaal. Iimaanku inuu maraatib leeyahay baanu qofkaasi fahamsanayn, oo aslu liimaan iyo kamaal liimaan alwaajib iyo kamaal liimaan almustaxab inuu saddexdaa leeyahay. Wanafyu qad yakunu liaslihi waqad yakunu likamaalihi alwaajib walaa yakunu likamaalihi almustaxab. Walaa yastalzimu dalika nafya asli iimaani wasaa'iri ajzaa'ihi wa shucabihi. Hada macna qowlihim nafyu kamaali liimaan. Waxaqiiqatu dalika ana alkamaal alwaajib laysa huwa alkamaal almustaxab almadkuur fi qowli lfuqaha ila akhirih. Marka haddaad aragto iyadoo nas qof ficil sameeyey ama waajib ka tegay iimaanka laga anfinayo, iska hubi ma asalkii iimaanka mise waa kamaalkiisii waajibka ahaa, ila labadu way kala xukum duwan yihiin. Alkhaamisatu ana liliimaani iimaanka waxaa u sugan xalaawatan macaan qad yajiduha alinsaanu, xalaawadaasoo insaanku uu dareemi karo, waqad laa yajiduha inaanu dareemin ay dhici karto. Inagii dersiga ku sheegano maxaynu nidhi? Laysa kullu mu'minin yajidu xalaawat aliimaan. Qof kasta oo muumin oo asalkii iimaanka haystaa maaha inuu iimaanka macaankiisa dhadhaminayo uu dareemayo. Waa dhici kartaa isagoo mu'mina inaanu xalaawat aliimaan dhadhamin. Xalaawat aliimaan in la dhadhamiyo maxaa shardi looga dhigay? Saddexdaa sifo qofka inay ku dhammaystirmaan. Maaha saddexda sifo laftooda inuu asalkoodun hayo. Markaynu sharaxayna waa inagii nidhi waa an yuujadna fiihi taamatan, an yakuuna allah warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahuma. Sifadaasi dhammaystira waa inay qalbigiisa ugu jirto. Wa an yuxiba almara laa yuxibu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrah an yuqdafa fi nnaar. Calaa wajhi lkamaal waa inay sifaadkaasi qofka looga helo. Alxalaawatu waa shayun oo zaa'idun cala asli liimaan aladi yashtariku fiihi lmu'minuun. Iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa inaad hesho waa shay dheeraad ka ah asalka iimaanka ee gaalnimada lagaga badbaadee muuminiintu ay wadaagaan. Faqad tuujadu fi bacdi almuuminiin walaa tuujadu fi bacdihim. Walihada aharka Ibnu Cabaas ee baabka waxaa ku xusan walan yajida cabdun dacma aliimaan wain kahurat salaatuhu wa sawmuhu xataa yakuuna kadalik. Yacnaa qofna heli maayo dhadhanka iimaanka iyo macaankiisa, haba badato salaadiisa iyo soomkiisa iyo cibaadaadkiisu, ilaa uu sifaadka xadiidka lagu sheegay uu yeelanayo. Marka hada almusali wa hada asaa'im Ibnu Cabaas uu leeyahy dacma aliimaan heli maayo waa min jumlati lmuminiin, lakiin darajada xalaawat liimaan lagu helo ayaanu gaadhin. Asaadisatu acmaalu qalbi, qalbiga acmaashiisii baa baabkan lagu sheegay. Alarbacu ee afarta ahaa, alatii taasoo laa tunaalu aan la gaadhin walaayat llahi, ilahay in weli loo noqdo oo addoonku noqdo miduu ilaahay jeceliyu u nusraynayo, ilaa biha, ilaa iyada lagu sifoobo. Walaa yajidu aanu helahayn axadun qofna dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa macaan, ilaa bihaa, iyada inuu la yimaado mooyaane. Acmaasha afartaayna waa alxubu fi llah, waa inuu ilaahay daraaddii ciduu jeclaanayo u jeclaado, likownihi mu'minan muwaxidan daa'ican lilah, inuu yahay addoon ilaahay rumaysan, keliyeeya, ilaahay adeeca oo ka amar qaata, inuu sifaadkaa dadka uu ku jeclaado oo walaha iyo berihiisa uu taa ku xidho, aanu dadka ku jeclaan sifaad kale oo aanu ilaahay jacaylka asal uga dhigin. Jacaylkana dee jacaylka laga hadlay waa jacaylkii diiniga ahaa weeye, maxabadii markaa dabiiciga ahayd maaha. Sifada labaadna ama camalka labaadna waa albuqdu filah, inuu ilaahay daraaddi u naco cidda u nacayo, likufrihi wa shirkihi wa bidcatihi wa fisqihi waa inuu naco. Sifada saddexaadna waa almuwaalaatu fi llah, waa cidduu xigtaysanayo xidhiidhinayo ilaahay daraaddii u xidhiidhiyo u xigtaysto.
Sifada afraadna waa almucaadaatu fi llah, waa inuu Ilaahay daraaddii cidduu colaadinayo u colaadiyo, oo qabyaalad, midab, af, wadan, xisbi, waxaa qofku waa inaanu ku dhisin alwalaa walbaraa. Oo bidaca ayay ka mid tahay binaau alwalaa'i walbaraa'i calaa gayri alusuuli almunazala min cindi illah, in lagu dhiso almuwaalaat walmucaadaat, alwalaau walbaraa, usuusha Ilaahay uu soo dejiyey ee tawxiid leh ee itibaac leh waxaan ahayn bidaca ayay ka mid tahay. Qolooyinka howlahaasi bilaabayna waxaa ka mid ahaa asuufiya, oo bilaabay waxa weeyaan taxziib nnaas, inay dadka xisbiye ka dhigeen oo dee turuq bay kala noqdeen, ariiqa alfulaniya, ariiqa alfulaniya, ariiqo kastaana ay sheekh leedahay, alwalaa walbaraa, almaxabatu walbuqduna lagu dhisayo sheekhaas, sheekhaa cidda jecel, cidda xertiisa ka mida, cidda xidhiidhinaysa. Arrintaa waxaa ka dhaxlay aturuq asuufiya alaxzaab addiiniya siyaasiya, bad'an bilikhwan almuslimiin uma man tafaraca canhu, laga bilaabo ikhwan muslimiin iyo cidda ka farcoontay, cidda ka farcantay. Iyaguna alwalaa walbaraaga waxay ku dhiseen xisbinimada, qofkan xisbigan ma kamida mise ka mid maaha. Taasina waa baatil, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa qur'aan iyo sunnaba khilaafsan, waana shay waxa weeyaan bidca ah oo kamaaluliimaan alwaajibna ka hor imanaya. Waxaa akhridaa taariikhda ikhwaan muslimiinkii Urdun waxay ku sameeyeen Sheikh Lalbani raximah llahu tacaala, limujarad anahu laysa min xisbihi. Waxaasoo dhan waxay ugu sameynayeen in laga beri noqdo, inaan loo tegin, in la jaro, inaan waxba laga dhegaysan, inaan xisbigoo ka mid ahayn. Marka qofka salafiga waxaa laga rabaa alxubu iyo albuqdu inuu agtiisa fi llahi noqdo, almuwaalaat walmucaadaatu inay lilahi noqoto. Salafiyuunna iskuma xidhiidhiyaan, dadkana kuma nacaan xisbinimo, xisbinimo ma jiraba. Waa qofku tawxiidkii halkuu ka taagan yahay, itibaacii iyo sunnihii halkuu ka taagan yahay, manhajkii salafka raacistiisa halkuu ka taagan yahay. Waxay dadka qaarkood ay yidhahdaan soo kuwan iyaguba isxidhiidhinaya, soo kuwan masaajidada goonida ee macaahidda goonidaa leh, miaanay taasi xisbinimo ahayn? Taasina jahli bay ku dhisan tahay. Hadday isxidhiidhinayan maxay isku xidhiidhinayan? Hadday xisbinimo isku xidhiidhinayaan, nacam, hada madmuum. Lakiin haddaan qofkan anigu u xidhiidhinayna aaminsanahay anahu min ahli altawxiid wa anahu mutabic lisunati nabiyi calayh isalatu wasalaam wa anahu calaa manhaji salaf, hada diin. Xisbinimo madmuumana maaha taas, taasi waa diin. Laakiin haddii mid caqiide fiicanna aan ku fogeeyo xisbigeyga maaha, mid caqiide xun oo hadduu doono suufiya, ashcariya, muctaziliya, khaarijiyana aan ku soo dhawaysto oon ku difaaco waa min xisbina, arrinta xun ee khaldani waa taas wey. Waayo, hadduu qofku salaada tukado oo uu soomo oo uu sakada bixiyo, xajka tago, cumrada tago, oo acdaa llaahi awliyaa uu ka dhiganayo, awliyaa llaahina acdaa uu ka dhiganayo, laa yanaalu walaayat allah, ilahay maxabadiisa heli maayo. Ibn Lqayim wuxuu yihi: atuxibu acdaءa alxabiibi wataddaci xuban lahu maa daka fi imkaani. Oo waxaad jeceshahay Allah ad leedahay waan jecelahay cadowgiisa, markaasaad haddana sheeganaysaa inaad jeceshahay, suurtagal maaha taas. Marka asalkii maxabatullahi baa kaa maqan ida kunta tuwaali acdaa allah, ama kamaalkeedii waajibkaabaa kaa maqan. Asaabicatu fahmu saxaabiyi, saxaabiga fahamkiisa lilwaaqici, xaalka dadka uu fahmay. Wuxuu fahmay ana caamata almu'aakhaat, in walaalowga badankiisu calaa amri dunya uu ku dhisan yahay, arrin adduunye inuu ku dhisan yahay. Marka dadka oo dhan maaha, yani akharu nnaas ama kathiir min annaas buu u jeedaa. Saxaabigana Ibnu Cabaas buu u jeedaa, kaana muliman bixaali innaas fi zamani, dadka xaalkooda aad buu ula socday waktigiisa. Qofka caalimka ama daacigana taa waa laga rabaa, waayo dadka haddaanad xaalkoodaba ogeyn.
Maxay jahli kaga sugan yihiin, maxay sifaad iyo dhaqamo xun leeyihiin, dee warkeeda ma haysid, markaa maxaad daweyn doonta? Marka Ibnu Cabaas wuxuu ogaaday ana almu'aakhaata walmaxabata cala addunya kahurat waintasharat fi nnaas fi zamani, in laysu jeclaado oo lagu walaaloobo adduunye waktigiisa inay dadka dhexdooda ku badatay, walihada buu ka digay. Athaamina tafsir wataqaacat bihim alasbaab. Ibnu Cabaas muxuu ku fasiray almawadda, soo ma? Waxaan ihi macna alasbaab taa uu ka caamsanya, kulu maa yatawasalu bihi ila shay ayaa sabab la idhaahdaa. Waxa qofku uu ku gaadhayo ujeedadiisa, xaajatahu wa ilabatahu, ayaa sabab la idhahdaa. Marka tafsiirka Ibnu Cabaas muxuu noqonaya baynu nidhi tafsiiru bilmithaal, liana alaayata ida kaanat alaayat, goormaa la odhan karaa, daabitkaa qaado, goormaa la odhan karaa tafsiirka uu saxaabigaas aayadda ka bixiyey ama caalimkaasi ma tafsiir mutaabiqa, waa tafsiir bilmithaal oo tusaale ayuunba waxyaabihii aayadda hoos imanaya u sheegay. Waa tan ida kaanat ilaayatu caama, hadday aayaddu caamto lafdigeedu waa caam, fatafsiiru saxaabiyi laha biaxadi afraadi caam tafsiiru bilmithaal. Aayadda lafdigeedu waa caam, caamkaa afraaddiisii mid kamida buu saxaabigu ku fasiray. Mise iminka mawadadu waa noocu min anwaaci alasbaab, soo ma? Lafdigii waa caam, tafsiirkiina waa khaas, waa tafsiir bilmithaal. Ida kanat ilaayatu caama fatafsiiru alsaxaabiyi laha biaxadi afraadi alcaam waa tafsiiru bilmithaal. Walcibratu fi nusuusi alkitaabi wasuna waa bicumuumiha weeye. Mar hadduu lafdigu caam iyo dee cumuumkiisa lagu fasiraya. Marka hadduu saxaabigu fardi afraaddii caamka kamida sheego isagoo aayadda fasiraya, fainamaa yaqsudu bihi tamthiil, inuu tusaale bixiyo ayuunbuu u jeedaa, sida dee mawadadoo kale. Ataasicatu ana min almushrikiina, mushrikiinta waxaa ka mida man yuxib llah, mid ilaahay jecel, xuban shadiida, jacayl xoog badan. Marka yuxibuunahum ka xub illaah siduu u fasiray musanifku, ay yuxibuuna macbuudaatihim ka xubihim lilah, saasuu ku fasiray. Walihada buu ka istinbaatay aayadda in mushrikiinta ay ku jiraan kuwo ilaahay jecel. Waliqowli yuxibuunahum ka xub illah, fahada daliil cala anahum yuxibuuna allah walakin ka maxabatihim limacbuudaatihim. Ilahay way jecel yihiin oo waa sifo wanaagsan taas, lakiin maxabadooda maxaa xumeeyey? Waxay ilahay u jecel yihiin se u jecel yihiin macbuudaadkooda, waxyaaba ay caabudayaan. Wa qowlu waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, ree muuminiinta ayaa jacaylkay ilaahay subxaana wa tacaala u hayaan uu ka sii adag yahay, uu ka wen yahay jacaylkay mushrikiintu ilahay u hayaan. Taa lafteedu waxay daliil u tahay ana almushrikiina yuxibuuna allah, inay ilaahay jecel yihiin. Ashaddu xuban lilah ay min xubi asxaabi alandaadi lilah cala axad alaqwaal. Marka fayakunu qad ahbata lahum maxabat allah walakinaha mashhuubat bishirk, ilahay inay jecel yihiin buu ilahay u sugay, lakin dee shirki baa ku barxan, walihada laa tanfacum hadihi almaxaba. Aayaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha radinta ku ah khuraafiyiinta mutaakhiriinta ee shirkiga looyarada u ah ee odhanaya mushrikiintii hore ilaahay rabbinimadiisa may ogolayn. Kayfa laa yuuminuuna birububiyati illah wahum yuxibuuna allah, siaan ilahay rabbinimadiisa u rumaysnayn, ilahay inay jecel yihiin baabuu ilaahay sheegay. Alcaashiratu alwaciidu, goodiga calaa man mid loogu goodiyey kaana thamaaniyatu ay ahaadaan sideeddaa shay aayadda lagu sheegay xaba iley kuwa uu ka jecelyahay min diini. U fiirso, horaan idinku sheega, waxaan idinku uri masaa'ilka in la fahmaa waa muhim, wa almasaa'il alati yadkuruhaa almusanifu raximah llahu tacala fi kuli baab waa tafsiiru linusuusi alwaarida fi lbaab alati awradaha fi lbaab, wa fiiha alfawaa'id alati istanbataha min nusuusi lbaab. Iminka aayadda markaynu fasiraynay maxaynu nidhi? Haddii la yidhaahdo aayaddani waxay la hadlaysaa dad muslimiina Oo hijiradii uga hadhay jacayl ay u qabaan qaraabadooda, ganacsigooda iyo guryahooda. Dee aayadda laguma fasiri karo inay Ilaahay ka jeclaayeen adduunyadaas, oo qofka adduunyo Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta ka jeceli laysa bimuslim. Marka isma qabanaysa inaad tiraa aayaddani dad muslimiina bay ka hadlaysaa, oo waxaa lagu canaananaya uu yahay anahum takhalafuu can ilhijra, iyo inaad tidhaahdo markaad aayadda fasirayso axabu hadihi thamaaniya xuban acdam min xubihim lilahi walirasuulihi walidiinih, isma qabanayso. Walihada maxaynu nidhi haddii la yidhaho aayaddan muslimiin bay ka hadlaysaa, waa in la yidhaahdo yani qadamuu maxabata hadihi alashyaa cala alimtithaali liawaamir illah. Aayadda macnaheedu waa sida jacaylka sideeddaa shay u hayeen ayay ka horu mariyeenay ka fadileen u hoggaansanka awaamirtii Ilaahay. Amarkii Ilaahay uu amray inay hijroodaan waxay u fulin waayeen jacayl ay sideeddaa u hayaan. Maxabada noocaasina waa maxay? Maxabatun fisqi ah. Walihada musanifku muxuu yihi alwaciidu calaa man kana thamaaniyatu axaba ileyh min diini, ay min alcamali bidiini, saasuu ujeeda. Waciidkuna waa fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih, waa waciid suga ilaa ciqaabka Ilaahay idiin imanaya. Alxaadiyata cashara ana man ittakhada qofka yeesha niddan miduu Ilaahay la masaynayo tusaawi maxabatuhu, jacaylka u hayaa ay la simantay maxabat Allah, fahuwa shirku lakbar. Maxabada noocaasi inay shirki akbaratay buu caddeeyey musanifku, inuu qofku Ilaahay iyo makhluuq isku si u jeclaado. Haddii maxabada makhluuqu ay noqoto mid ka badan oo ka weyn maxabada Ilahay u hayana dee kasii daran. Aayadana u daliil min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illah, oo inay makhluuqaad sida Ilaahay oo kale u jeclaadeen wuxuu Ilaahay ku sheegay inay tahay min baabi itikhaadi niddi lilah, inay tahay in Ilahay cid lala maseeyey, in Ilaahay cid loola maseeyaana waa shirk. Maxaa u daliila maxabadoodani inay ahayd maxaba shirkiya? Sii wada aayadda maxay ku dhamaataa? Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naarta ka soo bixi maayaan. Qofka la yihi naar buu gelaya weliba weligii ka soo bixi maayo, amuslimun huwa am kaafirun? Kafir. Idan maxabadan maxabadii shirkiga inay tahay bay daliil u tahay. Wa daliilu cala ana taswiyat allahi bigayrihi min khalqihi fi lmaxabati shirkun yukhalladu saaxibuhu fi nnaar, wama hum bikhaarijiina min annaar. Walihada Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu uhi liqowli yuxibuunahum ka xub illah, uma bayana fi siyaaqi alaayaat anahum mushrikuuna shirkan akbara. Siyaaqa aayaadka wuxuu Ilaahay ku caddeeyey inay yihiin mushrikiin shirki akbara ku jira, bidaliili maa lahu min alcadaab. Qaala raximah llah: baabu qowli llahi tacala, ilahay qowlkiisuu baab ilahay uu yihi: inama dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Maqsuudka baabkani waa bayaanu wujuubi alkhawfi min Allah, waa in la caddeeyo inay addoomaha waajib ku tahay Ilaah inay ka baqaan, khawfa cibaadatin, khawfan sharciyan, baqa cibaada ah oo baqa sharci ah, wa annahu cibaadatu laa yajuusu jacluha ligayrihi, iyo baqahaasi cibaadadaah inuu yahay cibaado Ilaahay uu la gaar yahay oo Ilahay subxana wa tacaala cid aan ahayn in loo sameeyo oo loo leexshaa aanay banaaneyn. Alkhawfu min Allah wa min afdali maqaamaati addiini wa ajaliha. Waa inagii sheegnay cibaadadaba waxaa asal u ah inuu yahay almaxabatu walkhawfu walraja. Marka maqaamaadka diinta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, ugu fadliga badan. Ilaahayna subxana wa tacaala addoomihiisa uu amray inay ka baqaan, wa iyaaya farhabuun walaa takhshaw nnaasa wakhshawn. Waanu ku ammaanay baqaha Ilaahay ka baqaan, in aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Malaaigtu Ilahay ku ammaanay, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim aladiina yubaliguuna risaalaat illahi wayakhshawna walaa yakhshawna axada ila Allah. Kulu hada wuxuu tusinayaa alkhawfu min Allahi subxana wa tacaala inuu yahay cibaado.
Min acdam alcibaadaat. Alkhawf luqatan waa tawaqucu almakruh fi lmustaqbal, tawaqucu lmakruuhi fi lmustaqbal waa qofku inuu filanayo wax la dhibsado oo la nacaa inuu mustaqbalka ku dhici doono. Macanaa xaaladda qofku uu galo markuu filanayo dhibaata inay kusoo socoto, xaaladda qofku uu galo markuu filanayo inay dhibaata kusoo socoto, taasaa khawf la idhahdo. Tawaqucu lmakruuhi fi lmustaqbal waxaa sidaa ku fasiray Ibnu Faris raximah llahu tacaala. Isilaaxan waa inficaalu lqalbi, inficaalu lqalbi wadiraabuhu cinda nuzuuli اdarari aw tawaqucihi. Inficaalu lqalb wadiraabu waa kicista uu kaco qofka qalbigiisu, wadnihiisu uu garaacmo cinda nuzuuli darar, markay dhibaato ku dhacdo, aw tawaqucihi, ama dhibaatadii weli kumay dhicine wuu filanayaa way kusoo socotaa. Marka kicistaa qalbigu uu kacayo ee uu isgaraacayo markay qofka dhibaata ku dhacdo amaba se waxa weeyaan uu dhibaato filanayo, taasaa khawf la idhaha. Inficaalu qalbi wadiraabuhu cinda nuzuuli darari aw tawaqucihi, xaaladii طuma'niinadu ka baxaya, xaaladii xasiloonida. Walihada Ibn Lqayim wuxuu ku uhi fi Madaarij Saalikiin, waqala saaxibu lmanaazil, saaxibu manaazil saa'iriin, manaazil saa'iriin waa kitaabka uu leeyahay Alharawi ee Ibnulqayimna uu ku sharaxay Madaarij Saalikiinka, kaasaa Manaazil Saa'iriin la dhahda. Alkhawfu huwa alinkhilaacu min طuma'niinati alamn bimuطaalacati alkhabr. Khawfku waa in qalbigu uu ka fuqo xasiloonidii nabadgelyadu ay lahayd, taasoo ka dhalatay inuu war daalacday, khabar yanaa dhib, yacni alkhuruuja can sukuuni alamni, xasiloonidii iyo deganaashihii nabadgelyada qalbigu inuu ka baxa wey, biistixdaari ma akhbara allahu bihi min alwacdi walwaciid. Markay qofka qalbigiisa kusoo xaadirto waxa Ilaahay uu ku warramuu sheegay ee wacdi iyo waciidba leh. Waaye khawfka markaa la qeexaya iska ilaali, waa khawf lmakhluuq weeye. Alkhawf aladi huwa sifatu, alkhawf laysa min sifaat illah, Ilahay sifaatkiisa ka mid ma. Waaye khawfku hal huwa cibaadat maxda am min alafcaal almuxtamila? Hadda waad soo dhigatay fi halaaثat alusul. Aye, ficil muxtamila oo macnaheedu yey mar cibaadu noqdaa marna. Markaa khawfku sidiisa cibaado uma noqonayo ilaa ay sifaat kala raacaan, soo ma? Markay sifaatkaa kala raacaanna cibaadu noqonaya, haddaana sifaatkaa kala raacinna iyadoo khowfkii uu jooga ayaanu haddana cibaado ahayn. Marka khowfku waa cibaadaadka, waa afcaasha aan cibaada maxda aan ahayn, cibaado barax tiran ahayn, ee marna cibaado noqdo marna aan cibaado ahayn. Mataa yakunu alkhawfu cibaadatan? Goormuu khawfku cibaado noqdaa? Fadal. Ida kaana macahu tadalulu wakhuduucu watacdiim. Wixii dee qowl ama ficilu cibaado ku noqon jiray markay la socdaan, khuduuc iyo tadalul iyo tacdiim markuu la socdo. Marka haddii ida kaana maca alkhawfi khuduucu wamaxabat watacdiimu watadalul waa cibaado. Haddii lilaahi loo sameeyo waa cibaadatu lilah, haddii ligayr illahi loo sameyna muxuu noqonayaa? Shirki buu noqonaya. Culimada sheegtay khawfku inuu marna cibaado noqdo marna aanu cibaado noqon waxaa ka mid ah Sheekh Sicdi fi qowl sadiid: iclam ana alkhawfa walkhashyata taaratan yaqacu cibaadatan wa taaratan yaqacu abiicatan wa caadatan, dalika bixasabi asbaabi mutacalaqaati. Inuu cibaado noqdo ama inuu noqdo khawf abiiciya waxay ku xidhan tahay asbaabaha uu ka dhashay iyo waxyaabaha la xidhiidha, sifaadka kale ee la xidhiidhsan ayay ku xidhan tahay.
Walihada alkhawf lahu aqsaam. Alqism alawal alkhawf alcibaadi altawxiid aliimaani. Alkhawf alcibaadi altawxiid aliimaani, waa khawfka cibaadada ah, tawxiidka iimaanka. Waana alkhawfu min Allah, oo baqaa Ilahay laga baqo. Ee sidee looga baqo? Calaa wajhi altacabudi waltadalluli walmaxaba. Baqaa Ilaahay laga baqaa laftiisu cibaado ma wadaa. Hadaad Ilahay uga baqdo sida cadowga oo kale, sida libaax oo kale, sida maska oo kale, cibaado ma waxaas. Wuxuu cibaado noqonayaa markaad Ilahay uga baqdo calaa wajhi atacabudi waltadalluli walkhuduuci walmaxaba, oo sifaadkii dee ficilku cibaado ku noqon jira ay la socdaan. Baqe ka dhashay cibaado iyo tadallul iyo khuduuc iyo maxabo, almabni cala istixdaari jalaal illahi wacadamatihi wa haybati. Waxaanu ku dhisay in qalbiga ay kusoo xaadirtay Ilahay weynadiisa iyo haybadiisu. Marka waa min acdami maqaamaati alcibaada alatii awjaba allahu calaa cibaadi. Inuu cibaado khawfka noocaas yahayna waxaa u daliila amru llahi bihi, qaala tacala: falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Wa tacliiqu liimaani bihi, iimaankiina waa lagu xidhay, in kuntum muminiin ba la yidhi. Wahanaau llahi calaa man qaama bihi wawacduhu thawaaba calayh, in Ilaahay u ammaanay cidda baqaha cibaadada ku sifowda, ajarna uu ballan qaaday. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Haddaba ma huwa alqadru lwaajib min alkhawfi min Allah? Alkhawfu min Allah dhammaantii ma wada waajiba? La, qadar waajiba buu leeyahay iyo qadar mustaxaba. Alqadr lwaajib min hada alkhawf waa maa xamala alcabda cala imtithaali alamr wamanaca min ikhtiraafi almacaasi. Ma xamala alcabda cala imtithaali alamri wamanaca min ikhtiraafi almacaasi, waa inta addoonka ku kalifta inuu amarka Ilahay u hogaansamo, macaasidana ka celisa, intaasaa khawfka waajibka ah. Wixii intaa ka soo hadhay qofka ku qaada inuu makruuhaad ka tago ama mustaxabaad inuu sameeyo waa khawf mustaxaba wey, khawf waajiba maaha. Culimada taa sheegtay waxaa ka mida Ibnu Rajab fi kitaabkiisa la dhaha Takhwiif min annaar: walqadru lwaajibu min alkhawfi ma xamala cala adaa'i alfaraa'id waijtinaabi almaxaarim. Qadarka baqaha Ilaahay laga baqa ka mid ee waajibka ahi waa inta addoonka ku kaliftay inuu farallada sameeyo, xaaraamtana ka dheeraado. Fain zaada cala dalika bxayثu saara baacihan linufuusi cala tashmiir fi nawaafil الطaacaati walinkifaafi can daqaa'iq almakruuhaat wاtabasuti fi fuduuli lmubaaxaat kana dalika fadla maxmuuda. Hadduu intaa ka dheeraado, nafta uu ku kalifo inay naftu waxa weeyaan u faydato samaynta aacaadka sunnaha ah iyo ka istaaga waxyaabaha makruuhaadka ah iyo balballaarsiga mubaaxaadka inay ka istaagto hadduu ku kalifo, kana dalika fadlan maxmuuda, waa dheeraad wanaagsan. Fain tazaayada calaa dalik, hadduu intaa kasii kordho baqo, bian awratha maradan, sidaa qofki inuu xanuunsado, qofku waa xanuunsanaya, maxaa haya? Wuxuu la xanuunsanaya khawfan min Allah, aw mowtan, ama uu dhintaba, aw haman laaziman, ama wuu murugoonaya, murugo iyo warwar cibaadadii iyo arrimihii adduunyaba ka mashquulinaysa, bxayثu yaqtacu can الsacyi fi iktisaabi alfadaa'il almatlubati almaxbuubati lah caza wajala lam yakun maxmuuda. Waxaan la xanuunsanaya, waxaan la dhimanaya ama la xanuunsanaya, ama waxa weeyaan aan la warwaraya, aan diin iyo adduunyaba uga mashquulaya, baqaan Ilaahay ka baqanaya, taasi maxmuud maaha. Baqahaasi hadduu maxmuud yahay, Nebi Maxamed ba alayh salatu salaam ku sifoobi lahaa, walam yakun haakada, nebiguna alayh salatu wasalaam sidaasi muu ahayn. Qala Ibnul Qayyim min Madaarij Saalikiin: walkhawf almaxmuud asaadiq ma xaala bayna saaxibihi wa bayna maxaarim illahi caza wajal, faida tajaawasa dalika khiifa minhu alyasu walqunuut. Hadduu intaa dhaafo, waxaa laga baqanayaa inuu qofka quus uu ku rido, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa uu ka quusto. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.